Ilaahayow imtixaankan guul iyo khayr iyo baraka Allah ku siiyo. Ilaahayow imtixaankan guul iyo khayr.
Waa arday iskugu jirta fasalka sideedaad iyo kan 12aad ee dugsiga sare oo la quraan saarayo si aysan u dhicin imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Ardaydan oo dhigatay iskuulka Kulmison ee ku yaala Shibis ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah ardaydiisa quraan saaraya, taas oo ay la cajabeen waalidiinta dhalay ardaydan.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, ilmahaas inay baasaan sanadkan oo imtixaanka dowladda galayeen maalinta Isniinta inay taan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inay imtixaanka u fariistaan. Marka waxaan Ilaahay kaga baryaynaa, insha Allahu tacaala, anagoo waalidiintana ka mid ah, culimmadana ka mid ah, in ilmahaas Ilaahay guuleeyo, darajadoodii iyo maqaamkooda iyo martabadooda Ilaahay siyaadiyo, Ilaahayna ku guuleeyo. Kelimadaha la weydiiyahayo, imtixaanka la weydiiyahayena, insha Allahu tacaala, kuwa aan soo celin Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Munaasabadda saasay ahayd kaan u kaashannaa anagoon Qur-aanka akhrin wax hoolaba ma qaban. Marka hore Qur'aankaan ka bilownaa, maanta Qur'aankaan ka bilownay. Wixii noogu xigana waxay noqon doonaan inay imtixaankii ilmihii ay u fariistaan, ay guulaystaan, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta nala sameeyey qur-aansaar oo ku faraxsanaana dhammaanteena, ardayda dugsiga sare iyo kuwa dhexe oo imtixaanka geli doona finalka, insha Allah. Ardayda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u rajeyn doonaa guul.
Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku hadlaya afka maamulka iskuulka Kulmison oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay waxaa ku dhaliyey in ardaydan ay quraan saaraan.
Munaasabadan qur-aan akhriska ah waa munaasabad sanadla ah oo soo socotay muddo 3 sano ah. Haddana maanta midda noo dhacayso waxay noogu qabsoontay si guul ah oo farxad ay ku jirto. Munaasabaduna waxaa soo agaasimay dhammaan labada fasal ee fasalka sideedaad iyo fasalka form four. Sidoo kale waxaana ka marnayn macalimiinta iyo maamulka oo isgaashanaya ayaa waxay macnaha casuumeen culimada deegaanka ee iskuulka ku hareereysan si ardaydu qur-aan loogu akhriyo oo qur-aan saar loogu sameeyo. Munaasabaduna si guul ah ayay noogu dhammaatay. 3 sano oo aan qur-aan akhriskan sameynayna, dhammaan ardaydeenna nagu matalaysay imtixaanka shahaadiga ah min fasalka sideedaad iyo fasalka form four si nabada ayay noogu guuleysteen. Wax ardaya oo naga dhacay ma jiro sanadadii hore, labada sano ee aan qur-aanka akhrinayna. Sanadkanna waxaa Ilaahay xaggiisa ka rajeynaynaa in dhammaantood ardaydu ay noo baasaan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.